Anwar Ibraahim ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maleysiya kadib markii isbahaysiga xisbigaasi ee magaciisa loo soo gaabiyo BH ay heleen kuraasta ugu badan ee baarlamaanka dalkaasi. Anwar oo ahaa siyaasi muddo dheer usoo halgamayay hogaaminta dalkaasi, sanadkii 2015 ayaa xabsi loo xukumay, balse waxaa la soo daayay sanadkii 2018 kadib markii uu cafis ka helay boqorka wadankaasi. Intii uu xabsiga ku jiray waxaa xisbigiisa sii xukumi jirtay xaaskiisa. Doorashadii baarlamaanka Maleysiya ayay dhammaan xisbiyada dalkaasi ku fashilmeen inay helaan codka aqlabiyadda golaha oo ah 112 kursi, taas oo keentay khilaaf cidda noqon doonta ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Boqorka dalkaasi Maleysiya, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Axmed, oo soo farageliyey xiisadan, ayaa maanta Anwar Ibraahim u magacaabay ra-iisul wasaaraha 10aad ee dalka Maleysiya, maadaama xisbigiisu uu helay codadka ugu tirada badan. Axmed Midnimo, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.